Kusoo dhawow Hiiraanweyn iyo wararka degdega ah. Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeled ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Tuulo Ooman oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray labada dhinac ee maleeshiya beeleedka ee ku dagaalamaya deegaanka Tuulo Ooman la yiraahdo, sida warbaahinta Hiiraanweyn ay u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii 2 cisho ka hor maleeshiya hubeysan ay dil iyo dhaawac ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shaqaaqooyin daba yaala dilkaas iyo dhaawacaas ayaa ka tagnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, maamulka degmada Matabaan iyo saraakiil ciidan ayaa ku baxay shaqaaqooyinka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laakiin kuma aysan guuleysan ujeedkoodii oo ahaa in arrinkaasi xal buuxa laga gaaro, waxaana maanta mar kale u qarxay dagaalka dib. Dadka deegaanku waxay soo warinayaan dagaalku yahay mid aad iyo aad u xoogan, isla markaana meelo ka fogfog Tuulo Ooman laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isticmaalayaan labada dhinac ee halkaasi dirirtu ay ku dhex marayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada la marinayay baaqi nabadeed oo ku aadan in si degdeg ah oo shuruud ah loo joojiyo colaadda kasoo cusubanaatay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ma ahan markii ugu horreysay ay ka bilowdaan dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo. Arrintan waxay noqotay mid soo laalaabatay dowladda dhexe, maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa Galgaduud iyo sidoo kale Hirshabeelleba kuma aysan guuleysan in arrimahaasi xal nabad lagu soo dabaalo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho iyo khasaaraha intuu gaarsiisan yahay waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo muuqaaladina soo aadan. Tan iyo kula dabe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.